Aniga markii layga bedelay, anoo hurdo galabtii baa laysoo garaacay oo layidhi agaasimihii lagaa bedel. Waa ka naxay wallah, agaasimihii baa layga tuuray baan.
Cabdikariin maalintuu naga imanayay, ninkii aanu maalintii hore akhriyi lahayn, dhammaanteen waanu wada ooynay. Intaydii badnayd, intii ay shaqo wadaagta lahaayeen oo dhani waanu u wada oynay. Runtii aniga dareen gaara ii samayso, macal faamiligaygaan la wadaagay.
Cabdikariin laakiin annagaa isku arday ahayn. Marmarka qaar haddaa aragtaa isagoo weysiisanaya, markuu koofiyadda iska dhigo aadaa ugu qoslina, uu yar mashquulsanaayo dee shaqada qaranka. Iminka 30kii sane u dambeeyey uu shaqaynayey, inuu Turkiga tago haleeli waayey. Hadduu shaqada ka yar nasan lahaa, Turkigu ka soo noqon lahaa isagoo foodle nagu soo noqon lahaa. Markaa weli waa dhalinyaro.
Agaasimaha iyagii hore ee wasaaradda, Doctor Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, oo aanu leenahay Ilaahay halka kale uu ku geeyana khayr Allaha ku hordhigo. Agaasimahaas oo aanu aad iyo aad dhammaan shaqaalaha afkooda aanu ku hadlaya aanu u mahadnaqayno muddadii uu nala joogay agaasimuhu, isku xidhka wasaaradda uu la yimid, sida uu isugu xidhay shaqaalaha gobollada iyo shaqaalaha xarunta, shaqaalaha dhibaarmadyada, maamul dejinta, sidii lahayd mas'uuliyadda iyo waayeelnimada ee uu la dhaqmayo shaqaalihiisa iyo madaxda iyo beeralaydaba.
Cabdikariin Aadan Cadde annagu in badan baanu soo wada shaqaynay. Agaasime Maxamed Yuusuf la yidhaahdo, wasaaradda arrimaha gudaha iminka agaasime guudka ayaa isaga ka horreeyey. Maxamed Yuusuf annagoo isla haysanno markaa baalashiisii oo agaasime waaxeedyadii wasaaradda warfaafinta, ayuu ninkaa Cabdikariin oo af xidhan, koofiyad xidhan ayaa halkaa ka soo galoo lasoo magacaabay. Saasaanu eegno, horta waanu akhriyi weyna Cabdikariin. Saanu Ilaahay ka magan galno, Ilaahay hadduu shar leeyana sharkiisa naga nabadgeli, hadduu khayr leeyana khayrkiisa nasii. Cabdikariin maalintuu naga imanayay, ninkii aanu maalintii hore akhriyi lahayn, dhammaanteen waanu wada ooynay. Intaydii badnayd, intii ay shaqo wadaagta lahaayeen oo dhani waanu u wada oynay. Runtii aniga dareen gaara ii samayso, macal faamiligaygaan la wadaagay.
Cabdikariin muddo fara badan baan la soo shaqeeyey, isagoo aad iyo aad intan uga yar baan la soo shaqeeyey. Waan la soo shaqeeyey oo macallin baanu ahaa, isagoo elementaryga ku jira baan macallin u ahaa Cabdikariin. Laga bilaabo maalinta ilaa iyo maanta oo uu xilkaa hayo, waa qof aanu iskaga dhownahay ummadda inteeda kale. Waa qof hal abuur leh. Qofka bini aadmiga hadduu habaru leeyahay, hal abuurku markaa ha noqdo ama mid suugaaneed, ama ha noqdo mid ikhtiraac, ama ha noqdo si kale, halabuurku dadka wuu ka dhex duwaa, dadka wuu ka saaraa. Waa sababta wasaaraddii ku habboonayd markii uu tegey uu tusay shaqaalaheeda waxay tahay muhiimadday u leedahay wasaaraddeenna dhaqanka iyo wacyigelinta qiimahay lahayd ay halkan ka marakaceen shaqaalihii la soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku asturo xilka. Ilaahay waxaan uga baryayaa sidaa ay Faa'isa ugu ducaysay in ducada Ilaahay u aqbalo.
Maanta halkan waxaan ku hadlayaa magacii xildhibaanada ma aha, waa magacii gobolka Saaxil oonu halkan agaasime Cabdikariim aanu runtii ku daba soconno, oo intaa wasaaradooda hore u soo maray baanu kula joognay. Maantana wasaaradda cusub ee beerahee la keenay aan ugu soo raacnay. Agaasimaha waxaan leeyahay, waxaan kaaga sidaa fariin weyn gobolkii Saaxil, duco weyn baan kaaga sidaa. Runtii waa ku qanacsannahay, waanan ognahay howlkarnimadaada, markhaati baanu ka soo hayn. Intaad wasaaradooda joogtayna wataa laga markhaati furay. Ilaahay ha kula qabto wasaaraddan cusub ee aad timid. Runtii waa wasaarad aad iyo aad u ballaadhan, waa wasaarad aan huba inaad xilkeeda ka soo bixi doonto. Duco ballaadhan ayaanu runtii ku daba sidnaa. Agaasimayaasha guudi waa halka ay ka socdaan wasaaraduhu. Runtii waxaan leenahay markaa aad ugu fiirso oo shaqaaleweynaha aad ugu fiirso. Sidoo kale badanka waxaa la idhaahdaa beeralaydu waa galbeedkee, gobolkii Saaxil iyo barigiina runtii beeraheeda aad xoogga u saar.
Cabdikariin iminka wasiirkii warfaafinta la yar kaftamo wuxuu yidhi waa nin weyn uu iska yaryahay Cabdikariin, laakiin annagaa isku arday ahayn. Marmarka qaar haddaa aragtaa isagoo weysiisanaya, markuu koofiyadda iska dhigo aadaa ugu qoslina, uu yar mashquulsanaayo dee shaqada qaranka. Iminka 30kii sane u dambeeyey uu shaqaynayey, inuu Turkiga tago haleeli waayey. Hadduu shaqada ka yar nasan lahaa, Turkigu ka soo noqon lahaa isagoo foodle nagu soo noqon lahaa. Markaa weli waa dhalinyaro. Aad iyo aad baan Cabdikariinna markaa intaa kafta kaagu darayaa. Cabdikariin waa nin shaqo badan, waa nin karti badan, saa la sheegay. Intaaba runtii waa ka markhaati kacayaa. Waxaan ugu ducaynayaa markaa shaqadaa maanta madaxweynuhu igmadee beeraha oo ah iminka wareegtadii waa digreetadii afraad weeyaan. Meel dhawaad soo gaadhaysaa wadda Cabdikariin oo baasha anaa iska haystay.
Digreetooyinka faraha badan leh, tii afaraad buu Cabdikariin marayaa. Wasaarad kastuu tagana runtii raad buu kaga tegey. Berbere markuu xogayaa shaqo badan iyo raad fara buu kaga tegey.
Mudane Aadan, agaasimihii hore wasaaradda beeraha, runtii waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay wanaag iyo khayr la kulmiyo. Wixii wanaagsanaayey intuu shaqaalaha wasaaradda maamulayay, wasaaradda ka mid ahaa, agaasimahayga guud ahaana uu qabtayna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii Cabdikariin, agaasime Cabdikariinna waynu soo dhaweynaynaa. Shaqada kuma cusba oo dee wasaarado doora iyo dowladda hoose iyo nidaamka uu soo wada maray. Umana baqanayo kolley shaqaalaha wasaaradda inuu maamuli kari waayo, waayo khibrad maamul iyo hogaaminba uu leeyahay.
Runtii agaasimaha Aadan anigu aqoonu ma lihi, laakiin inuu nin wanaagsan yahay waxaan ku garanayaa hal shay. Agaasimayaasha qaar baa had jeer la hadal hayaa oo meelaha hadalkoodu iyo caynkaasuu yidho, shaqaalihuu sidan yidho, waa ninkaanu weli maqal, xataa argiisa maanta igu horraysa. Marka inuu nin wanaagsan yaho, shaqaale ay heshiis yihiin oo shaqadiisa uu ku filaayo, shaqadiisa kaadka shaqadiisa ku ekaabaya muuqatee, waan ku hambalyaynaya Aadan, waad mahadsantay. Cabdikariin Aadan Siciid Cabdille, sidaa loo sheegay, annagu manaanaan soo wada shaqaynin, laakiin wasaarado badan buu ka soo shaqeeyey. Isna kamaan maqal cabasho iyo ceeb iyo cid hadal haysa iyo cid nuunaynaysa iyo cid naanaysa, midna kamaan maqlin. Tanna siduun bay noqon doontaa insha Allah.
Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kula garab joogsan doono, inaanan kaa tegi doonin, inaan wax alla wixii aad iga baahan tahay diyaar ku ahay, sababtoo waxa weeye qarankeennu wuxuu u baahan yahay la isugu tago oo la hormariyo. Taas baan ugu dambayn waxaan shaqaalaha mar labaad ku celinaya. Cabdikariim de waa laynooga warramay. Maanta uma baahnin inaynu waan barananaan dhahno. Waxaan is leeyahay way ku filan tahay inaynu barannay wuxuu yahay. Annagu waan isnaqaanay, idinkuna inaad maanta barateen ayaan rajaynaya. Sidaa daraaddeed inaad ku tala gashaan ina uu noqdo inaad garbihiisa noqotaan, inaad la shaqaysaan, inaydaan barasho wakti ku luminine hore u dhaqaaqdaan.
Waxaan filayaa goor gaaban hadalkeedna gaaban, kole aniga hadal badan iima yaallo. Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa si guud sidaa noo soo sharafteen, xafladdan uga soo qayb gasheen, u timaadeen, de wixii aanu soo qabanayna badankiina u sheegteen. Waxaan ku noqonayaa shaqaalaha iyo wasaaradda aan ku soo biiray. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha badankooda inaan isku cusubnahay, laakiin waxaa ina nasiib wanaaga agaasimaha guud ee aan isbedelayno, Aadan, oo runtii aanu soo wada shaqaynay muddo dheer sidaa uu sheegay, welibana mashaariic badan oo dowladda ah oo aan wasaarad badan ahayn uu oday noogu ahaa, hormood noogu ahaay oo aanu ku ixtiraami jirnay, inuu maanta xilka igu wareejinayo, anna aan ballan qaadayo aqoontiisii inaan isticmaali doono insha Allahu tacaala.
Cabdikariin ayaa icasuumo oo yidhi ilaaba ilaa xafladdayda kama maqnaan kartid. Markaa haddee amarkiina waa qaatay, waana ka soo qayb galay. Labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya ee isla dowladdii uun ka tirsane kala wareeganaya, labadaba waan u hambalyaynayaa, Aadan iyo Cabdikariin oo rag odayaala oo soo shaqeeyey. Waxaan horta idiin sheegayaa, waa anigu markii wasaaradda warfaafinta aan tegey, wuxuu ahaa agaasimihii aan isku soo gaadhnay. Malaa muddo 10 cishaa meelaha ayaan wada joognay intaan loo wareejin wasaaraddii kale. Iminka dee waa aragtaan, wasaaraddii warfaafinta o dhan way gelbinaysaa oo dhinacaas oo dhan warfaafintii baa fadhida. Xidhiidhkii wacnaayo wasaaradda la lahaa iyo shaqaalaha ayaa halkaa ka muuqata.
Anigu waxa weeye agaasimahan cusub ee laydin keenay waa agaasimihii iga yimid muddo yaroo gaaban oo 6 bilood ah ayaan wada joognay. Waxaa weeye agaasimo garanaya shaqadiisa iyo shaqada wasiirka iyo shaqada wasiir ku-xigeenka iyo shaqada agaasimo waaxidada iyo shaqada darawallada iyo shaqaalaha ugu hooseeya oo dhan. Wuxuu soo qabtay saddex wasaaradood, waa tii afraad maanta la keenay. Aniga markii layga bedelay anoo hurdo galabtii baa laysoo garaacay oo layidhi agaasimihii lagaa bedel. Waa ka naxay wallah, agaasimihii baa layga tuuray baan idhi. 6 bilood annagoo isla qabsannay oo isfahanay oo shaqada isla haysanay oo wasaaraddii kicinay Ayaa la waa lagaa beddelay, waxaa la geeyey wasaaraddii beeraha. Nasiib wanaag lama fadhiisin, laakiin wasaarad kale ayaa loo magacaabay. Marka nasiib baad leedihiin.
Kasii nabadgeliyeynayaa oo aan u mahadnaqayaa intii muddadii aan wada shaqaynaynay agaasimihii hore ee wasaaradda, agaasime Aadan, oo kolley aan ka fogaan doonin wasaaradda, waayo shaqadiisa horaa wax marka horeba ahaydba beeraha oo horeba uu joogay meesha, iminkana wuu sii joogi doonaa un. Markaa waxaan leeyahay agaasime, intii aad la shaqaynaysay shaqaalaha iyo aminagu waynu wada shaqaynaynay, horta aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kale oon halkan ku soo dhoweynayaa agaasimaha cusub oo Cabdikariin. Cabdikariin muddo hore aan wada shaqaynay wasaaradda daakhiliga markaan joogay ayaan wada shaqaynay Cabdikariin. 3 sano ka hor baan wada shaqaynaynay, 2 sano iyo waxaa intii ka horreysay intaan loo soo bedelin agaasimanimada waxoogayaa degmada Berbera oo ahayd dowladda hoose, anna arrimaha gudaha joogo, 3 sanaan wada shaqaynay Cabdikariin. Marka Cabdikariin waa sidaa la sheegay nin shaqadiisana ka adag, shaqadiisana ku fiican. Sidaa wasiirka maalgashigu sheegayna, shaqaale habsanka badnaabaa malagood galay. Horta nimanka habsaami jiray, ninkani maaha nin habsaamaya iyo nin qancaya toona. Waa saa la sheegay. Hooy hooy, hadhow ha odhan in anuu idaba socdaa iyo anuu ii jeedaa iyo anuu ninkan agaasimaya leynaya. Nin walba 7da iyo barhka xilliga shaqada la soo geli jiray, 7da subaxnimo ee ku qoran jadwalka ayaa laga yaabaa in xafiiskaaga.